Ciidamada Eritrea kuwaasi oo ka dagaalamayay gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya ayaa dhowaan degdeg halkaasi uga baxay, sida uu sheegay safiirka Itoobiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Taliye Aski oo ah safiirka ayaa sheegaya in arrintani haatan gacanta ku hayaan qaabkii iyo hanaankii ay u bixi lahaayeen ciidamada la diray. Safiirka ayaa intaasi raaciyay in arrintani ay dowladda Itoobiya ka go-an tahay fulinteeda dowladda Eritrea, dowladda Eritreyana loo codeeyey toddobaadkii hore. Madaxda arrimaha bani-aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in abaari karto waqooyiga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa in muddo ah isaga diideysaa in waqooyiga dalkeeda ay ka jirto macluul iyo abaar. Kumanaan kundad ah ayaa lagu dilayaa dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega. 1.7 milyan oo dada gaadhaya ayaa ka barakacay guryahooda. Dagaalkan ayaa ka socday 7 bilood gobolka Tigreega ayaa waxaa ku lug lahaa ciidamada Eritrea, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyad ka dhan ah xuquuqda aadamaha sida kufsi iyo dil aan sharciga loo marin. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ka hor timaaday dalabka kaga yimaaday Golaha Ammaanka ee Jaamacadda Quruumaha ka Dhexaysa, taasi oo laga xagjirinayo biyo xidheenka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jaamacadda Carabta ee ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ka hadlay Golaha Ammaanka in tixgelin gaar ah la siiyo walaaca ka jira biyaha xidheenka Itoobiya. Xogayaha Jaamacadda Carabta Axmed ayaa tilmaamay in iyagu dalbanayaan Golaha Ammaanka in kulan ay yeeshaan lagu lafaguro biyo xidheenka Itoobiya. Itoobiya ayuu muranku kala dhexeeyaa dalalka Masar iyo Suudaan, kuwaasi oo ku sugan sida loo qaybin lahaa biyo xidheenka webiga Niil. Waxa ay dhistay Itoobiya biyo xidheenka iyadoo doonaysa inay ka dhisto koronto, hase yeeshee Suudaan iyo Masar ayaa sheegaya waxa uu biyo xidheenkani hoos u dhigi doona qulqulka biyaha dalalka soo gaadhaya. Waa Cabdulla Maxamed Abaas, warbaahinta Baddaas.